Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshan waxaan ku hayaa waxaa la dhaho Zahra ama qarnibeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhirtaan u eg ubaxa oo kaleeto. Had ka hor channelka waa soo geliyey asagoo oon ku dubaayo ukun iyo maxaa la dhahaa buqsamaad ama ceesh la qalajiyey. Maanta waxaa ku dubayaa waraango. Maasha Allah, dhirtan aaday faa'iido u leedahay, calcium ay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, vitamin C aa laga helaa. Maasha Allah, dida sarataanna waaye, mulayin lilbatinna waaye, ama caloosha jilcisaa. Hataa shurbo ahaan u karsid. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maasha Allah, ilmaha lagu barbaariyo si ay qudaarta u cunaan. Bacdigeeda waa soo jarjarayaa, waxaa masluuga ka dhigaya ama biyaa ku karinaya iyo cusbo. Asxaabta, like, shareka, commentiga hal igu dacamo. Intii soo dacamtay, Allah yaktub lakum ajr. Maanta waxaa u dubayaa sidii maxaa la dhahaa Kentucky oo kaleeto oo qarmasho u yeelaya. Waxaana ku darayaa waraange. Hadda dabkaa saaray, iyada iyo cusbaha isku saaray iyo biyo, masluuga kasoo dhigay. 7 daqiiqa dabka ku dhaafay. Bacdigeeda waa ka bixinayaa. Meesha ukun aga dubi lahay sida dariiqadii horeeto, hadda dariiqadan biyo iyo waxaan isku qasayaa waraanga. Inta waxaan ku haystaa buhaaraad kaari, buhaaraad kurkum, buhaaraad mushakala iyo basbaas xabashi. Laba xaba toonaan soo hoolay, saddex qaanda buraan ku daraya, hal qaanda waraange eh iyo saddex qaanda bur. Laba qaanda awalka hore ku qasay, inay jilicsan tahay markaa arkay waxaan ku daray hal qaanda. Saddex qaanda bur eh iyo hal qaanda waraanga waay. Waxaan qasay koobka shaahiga cadeyska aan ku cabno mugiisoo biyo ahaan ku daray oo rubac dhiman. Inta waxaan ku qasay nus qaanda baking powder eh, qaanda oo buhaaraad kaari eh, qaanda waraange eh iyo saddex qaanda bur eh. Kan waxaan ka dhigayaa qaleyl, qaybtana dareeraan ka dhigay, waa kusoo qasaya badal ukuntii. Asxaabta, like, shareka, commentiga haliigu dacmay. Intii soo dacamtay, Allah yaktub lakum ajr. Kusoo dhawaada sida loo sameeyo qarni beyd ama sida loo sameeyo waxa la dhaho wardada la dhaho Zahra ama dhirta la dhaho Zahra, oo maasha Allah aad u caraf badan. Maasha Allah, vitamins oo aad u tiro badanna laga helayo. Maasha Allah, sida calciumka oo kaleeto, K2 ga laga helaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdi aan soo geliyey midii dareeraha ahaa, midii burkii qaleelka ahaa iyo waraangadan ku maxaa la dhahaa marmarinaya ama aan ku warwareejinaya. Bacdigeeda waa soo dubaya sidii sambuuska oo kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa isleedahay maxaa la dhahaa KFC maa la cunaysaa. Maasha Allah, qarmasho badan ay leedahay oo aad u fiican, macaanayna leedahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Carafteedana ma la iska heli karo. Waa dhir aad vitamins oo muhiim u leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Badanaane waxayna sameysaa fawaa'id u tahay oo kaleeto basharada, dadka indhaha hoostooda xaala sawdaa kale ama madmadow kale ama indhaha hoos kasoo barbararo. Badanaa waxaa u badan dadka sokorta qabo iyo dhiigkarka. Ilaahay hana caafiyo. Bacdigeeda saana usoo dubaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdiga aa soo dubo, maasha Allah, waa idin maqashiinaya qarmashadeeda. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeye, intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo. Kusoo dhawaada sida ugu fudud ee loo sameeyo qarnibeedka ama zahrada dhirta la dhaho. Maasha Allah, tabaarakallah. Salaatu cala rasuul. Bacdigeeda, maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeediin siday qarmasho u leedahay. Waa idin maqashiiyey. Umm Axmed waxay idin leedahay like, share, commentiga haliigu dacmo. Kusoo dhawaada sida ugu fudud oo u samaysan lahayd qarnibeed ama dhirta la dhaho Zahra. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay. Umm Axmed aa noo dhaminayso. Salaam.